Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey bal halka uu ka soo bilaabmay arrimaha saami qaybsiga ee hadda Somaliland gudaheeda sida aadkaa looga hadalhayo.
1997 shirkii weynihii labaad ee Somaliland waxaa lagu ansixiyey, waxaa laga guuray axdi qarameedkii, waxaa loo guuray dastuur rasmi ah oo kumeelgaar oo 3 sannadooda. Waqtigaan waxaan ku jiray golaha wakiilada, waxaan qolooyinka lagu bilaabay dastuurkii. Wuxuu nagu qaatay inaanu kabno, aanu hagaajinno 5 sannadood. Marka waqtigaa Cigaal wuxuu soo markaa halkaa waxbaa lagu qaybsaday si waana wax u yaaleen. Maanta sida ay u tahay guurtidu wax u fadhiyaan ayaa loo fadhiyay golaha wakiiladana. Dabeedna 99 ayaa la yidhi waa in la galaa doorashooyin golaha wakiilada iyo deegaan iyo madaxtooyo. Waqtigaa Cigaal wuxuu soo dhigay 99 wuxuu soo dhigay ilaa shan xeer buu soo dhigay: xeerka kaabista dastuurka, xeerka axsaabta, xeerka madaxweynaha, xeerka golaha wakiilada iyo ka guurtida ayuu soo dhigay. Shantaa xeer buu soo dhigay. Dabeedna kii baa lagu waa la kala qaaday. Markaa waxaan ahay golaha wakiilada, waa la kala qaaday. Waxaa lagu horreeyey kaabista dastuurka. Kaabista dastuurka waa la kaabay, waa loo codeeyey. 2001kii baa loo codeeyey, saasaanu ku hirgalay. Waxaa ku xigay kii xisaabta. Xisaabta baa loo gudandegey, xisbiyada baa samaysmay, waa ururaa samaysmay, saddex baa soo baxay. Haddana doorashooyinkii deegaankaa la galay 2002gii, tiina si fiican baan uga baxnay, iyadoo intaan ka hadlayo cid beesha caalamkoo inaga cansan ma jirin. Inaga isku shanaynay dee tii dastuur, dee tii deegaanka, taadaan ka baxnay. Markii halkaa marayso ayaa waxaa timid doorashadii golaha wakiilada. Golihii wakiiladu markaa dee waxbaa la soo dhigay oo yaalay. Adigu dood fara badan waxaa nagu noqotay in aan laga gayoomayn doodan markaa taagan ay beel cabanayaan. Dabeedna waxaa la yidhi balniyo horta intaan dib inooga dhigo oo tii madaxtooyada soo horreysiiya. Waxaan soo jeediyey labadii xisbe kale oo markaa iyagu ku cararayay inay madaxweyne ka noqdaan ku cararayay, oo anagii Riyaale waxaanu kamilayno aan dhammaynayno 9 bilood ka harsanaa kororsimida Cigaal. Kororsimida Cigaal 9 bilood ka harsanayd ayay baan anagu kamilayno aan dhammaynayno. Dabeed waxay yidhahdeen tan golaha wakiilada dib inooga dhiga, taa soo hordhiga, taa soo horreysiiya. Tii baa la soo horreysiiyey, waa tii lagu calaf qaaday 2003. Haddana mushkiladdii saami qaybsiga halkii bay taalla. Dabeedna waxaa la yidhi xaggeen wax ka bilownaa, xaggee loo noqdaa, xaggee aan ka duulnaa? Waxaa la yidhi dib inoo celiya 1960gii, wixii ay lahaayeen lixdii districtay berigaas lahaayeen ha lagu dhufto 2.5. Dalkaa afar gobo, afar district shan shan bay yeesheen, Burcona lix bay yeelatay, Kisa toddoba yeelatay. Waxaa soo baxay tiraa soo baxday, laba xubnood baa fractionkii uu dhex yimi. Midna waxa la siiyey Awdal, midna waxa la siiyey Hargeysa. Hargeysa cabatoo dib istaagtay, labaa laga soo qaaday Saaxil, saasay iyaguna ku yeesheen 20. Horta halkaas marka intaa aanu isku hagaajinay ayaa loo diray maxkamadda sare. Markaa waqtigaa labada goloba way korsadeen, labada goloba way korxsadeen korsiimo. Golaha wakiilada waxaa loo koriyey 3 sannadood, kuurtana waxaa loo koriyey 4 sannadood. Yaa burin kara? Waxaa burin kara maxkamadda sare. Markii xisbiyada ku heshiiyeen arrinkaas, halkaa ay ka soo baxday intaasu ayaa loo gudbiyey maxkamadda sare. Maxaa waxay waayahay maanta ha lagu galo tirakoobna, ha la galo dambe, tirakoob dambe oo ha la galo. Arrinka markaan ka warramaya waa 20 sano, waxay socotay 20 years. Waxay bariyaa raggiina aad buu yaradeen marka ka dhalateenba waa 20 years. Waxay tidhi ha lagu galo one time use, dabada tirakoob ha la galo. Anigu cid calaan maayo, laakiin maamuladii xitaa anigu aan ku jiray arrinkaa way ka seexdeen, way ka seexdeen oo tirakoob lama samayn, iyadoo loo sibil saaraya dhaqaalaha oo dee dhaqaale badan ku baxaya, dhaqaale badan baa ku baxaya. Maantay timi horta saamiqaynka aan kaga nimi 97kii, tabtaa guurta loo fadhiya ayuunbaa loo fadhiyey golaha wakiiladana.
Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku isagoo hadalkiisa sii wata uu soo jeediyey talooyin uu sheegay inay ku qabsoomi karaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya inay dhowaan ka qabsoomaan Somaliland.
Haddaba maanta waxay taagan tahay laba qodob bay taagan tahay, labadu laba mid saddexaad ma taagna, laba qodob bay taagan tahay. Waxaa la leeyahay doorasho ha la galo oo weliba 2020ga ha la galo. Sida loo gelaya gobolna waxa kuwan dee hadalka badan soo daayey. Haddaba anigu waxaan ku talin lahaa laba qodob mid ha noqoto. War kuwa iska fadhiyey 50 sannadood fadhiyey golaha wakiilada iyo deegaanada iyaguna dee fadhiyey 7 sannadood, ha loo kordhiyo 2 sannadood, dabeetna tirakoob ha la galo. Waa xal. Inta loo kordhiyo 2 sannadood, tirakoob rasmiya dabeetna ha la bilaabo, dhaqaalaheeda ha la doono, caalamka nimankii laga caawin jiray doorashooyinkana ha laga dalbado inay tirakoobkaas inaga caawiyaan oo 2022ga doorashada ha la galo ama.
Sidii hore ha lagu galo oo dee marka doorashadu ay dhacdo si hore lagu galo, daba tirakoobka ha la galo, tirakoobkii ha la galo. Labada xal waxaan ahayn anu garan maayo. Mid ii sheegaya wixii maanta la galaba, maanta haddii doorasha dhacdo, saddexda xisbi ee maanta jooga 2022 wuu ka dhacay liisanku ka dhacaya. Halkaasna waxaa taagan arrin kale oo soo socota oo iyaduna buuqeeda leh. Marka horta xalka meesha yaalla waxa weeye labada xal un baan ka fursanayn. Labada xal weliba marka la isku raacana waxaa furaysa oo arrinka dib furaya maxkamadda sare. Marka taa la isku raaco, waxaa dib furaysa maxkamadda sare oo ku fursanaysa kooram intii ka badan. Meel baan idin dhaafay. Markii la kaabayey distoorka, la kaabayey distoorka, waxaa lagu codaynayey labada gole waxay u codaynayeen gaarkooda ayay codaynayeen. Weliba waa inay ku codeeyaan saddex dalool laba dalool, qodob walba ku meel maraa, qodob waliba waa ku meel maraa saddex daloolow laba dalool. Distoorka dhan waa la kaabay mogti, distoorka waa la kaabay, distoorka dhan waa la kaabay. Golo waliba wuxuu ku codaynayey qodobka walba in lagu inuu ku gudbo saddex dalool laba dalool. Berigaa waxaa ku jira xeerka in guudka laga dhigo 60. Waxyaabaha maanta dadku aanay ogeyn in 60 laga dhigo oo lixdii gobol oo min tobana oo tobankaasoo ay noqdaan aanay ku dhisnaan beele nimanka cayayaanka ee diinyaqaanka ee talayaqaanka ee xeeryaqaanka ee nabadda ka shaqeeya in laga soo xulo oo sidaa ay ku gasho 60 guurta ku gasho. Labiyi sadkan ku jira distoorka ee gobolkadana laga saaro, xeer lagu qoro. May dhicin. Waxa jebisay guurtida, waxaa jebiyey golaha guurtida jebiyey, iyagoo markaa ka cadhaysnaa xubnaha laga qaaday ee 60-kan lagu soo reebay. Dabeedna maanta carqaladii uu ku noqday distoorka labiyi sadkii gobolka kiladu maanta wataa taagan.
Haddii la qaato taladan ah in doorashada sidii hore lagu galo, dadka qaar baan aaminsanay in sanadkan ay qabsoomi karto doorashada habkaa hore loo qabanaya. Adu ma aaminsantahay in doorashadaasi haddii la qaato habkaaba ay u qabsoomi karto habkii hore?
Habkii hore horta waxaa ka horeynaysaa in dib loo saxo diiwaangelintii. Dad baa dhashay, dad baa dhintay, dad baa yimi, dad baa isdiiwaangelinaya, dad baan isdiiwaangelin. Aniga waxaan qabaa bilowga sanadka dambe inay ilaa shay March, April in dhacayso doorashadaasaan filaya anigu.
Ma filaysid laakiin sanadka qabsoomi?
Ma qabsamayso. Waxaa ka hooseeya diiwaangelinta, ma ka horeysa intaasoo qof dhintay, intaasoo qof dhashay, waa shaqa ka horeysa, shaqa ka horeysa.
Laakiin nidaamkaaga kale labaad haddii la qaato laftirkeeda, isaguna mana noqonayn sanadka dambe dabayaaqadiisun ku dhaco waqti badan xaggaasi ka lum.
Ka lumaayo. Haddii masalan la yidhaahdo loo kordhiyo 2 sannadood oo imika tirkooda degdeg loo bilaabo, lacagtana loo helo, waxaan filayaa 2 sano naga badan mayso. Waliba waxaan filayaa censuskan ama tirakoobkanu wax badan faa'iido leeyahay. Waxaa la ogaanayaa oo dee dadkii la tirakoobi maayo, waxaa la tirakoobayaa maxaynu xooleenahay, maxaynu xaggii beeraha, wax badan buu hadhowta faa'iideynaya tirakoobkan oo waxa lagu xisaabtamaya halkii masalan iskuul laga dhisi lahaa meel cidla, waxaa jirka iskuulle ood saaran tahay. Hadduu tirakoob jiro dee lama dhiseen. Tirakoobka la eegaya intaasoo qof baa ku nool degmadaas ku nool, waa la garanaya inta iskuul baahan tahay. Wax badan buu faa'iido leeyahay oo wax badan buu inoo sahlaya, laakiin kharash baa loo baahan yahay. Kharash dowladda waa ka shaqeeyo, dowladda waxay haystaa un waxa weeye waa soo saar oo ku shub weeye. Markaas hawl bay u baahan tahay.
Isagoo hadalkiisii wata, madaxweyne ku-xigeen hore Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu Somaliland ugu baaqay inay dhexdhexaad ka ahaato khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya.
Laakiin arrinka Itoobiya iyo Somaliland iyo Masar waxaan ka tala bixiya, waxaan idhi Somaliland dhexdhexaad ka ahaato, Somaliland dhexdhexaad ha ka ahaato. Sababtoo ah waxaan ku sababeeyey oo Cigaal wuxuu berigi wuxuu yidhi noqon mayno Masar Itoobiya, noqon mayno golfskii lagu farsamayey inta la xidho lagu farsamayey noqon mayno buu yidhi. Anaa tii baan taagan, wax noqon mayno golofkii inta la qato ee Itoobiya iyo Masar ay ku dagaalamayeen. Weliba mid baan ii sheegayaa, Soomaalida degan Itoobiya maanta waabay ku dhowdhow yihiin kuwa ku jira gudaha. Kuwaan hadduu dagaal dhaco maslaxaddeenna maaha, maslaxaddeenna maaha, oo dee ilaa dir dhaba aynu daadsannahay. Marka maslaxaddeenna maaha. Dagaalkii 7 7 baan soo joogay, waxaan khasaarahayn dadka mayna faa'iido. Dagaal aan laga tashan oo aan la falanqayn oo aan la rogrogin baa ima daf la yidhi. Dabeedna wixii dee ka dhacay oo tii loogaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaa inagu aan ka nahaano dhexdhexaad.
Laakiin mowqifka Itoobiya ku sheegtay in Somaliland ay aqoonsanaysa, ad aragtado?
Dee ma aqoonsan, wax xaqiiqi weeye. Haddii noqosatay may hore ugu dhawaaqaan, laakiin inagu ciddii cilaaqaad ina siinaysa ee cilaaqaad aan la yeelanayno xor baynu nahay.
Ugu dambeyntii, Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ugu baaqay Somaliland inaanay deyma ka qaadan dowladda Shiinaha oo dhowaan xidhiidh cusub ay la samaysay. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey inay dhexdhexaad ahaato siyaasadda ay kula dhaqmayso Shiina iyo Taiwan oo siyaasad ahaan is haysta.
China waa dowlad power weeye oo xoog badan oo Waa dhaqaalaha adduunka talabaad. Waxaa laga yaabaa the coming 20 years inay noqdaanba kuwa horreeyaba oo Maraykan uu dhaafo. Tana waxaan ku talin lahaa, cilaaqaad labadaba waa lala yeelan karaa, xafiisna waa laga furan karaa, laakiin waa in qolba si diblomatica looga baxaa arrimahooda oo qolana aan isu soo taagin. Weliba waxaan leeyahay, Somaliland yaanay deyn ka qaadan China, deyn yaanay ka qaadan China. Africa way deymaysay, Jabuuti anigu xigtaa, nin walba madaxiisa ayaa cashuur lagu, ayaa deyn lagu leeyahay, madaxiisa deyn lagu leeyahay. China Africa wuu deymeeyey, saas ku yeeshay, deyn yaan laga qaadanay. Midda kale, waxaa arkaa waa dad xaaluf wey, waa xaaluf. Mulca ka tegi maaya, mulca ka tegi maaya, mulca badaayo, mulca ka maray, cashbarada ka tegi maaya, waa xaaluf. Marka waxa weeye waa inaan shuruuc adag u samaysanaa oonu iska hor dhignaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbaxiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.